Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan maanta baranaynaa dikri aad iyo aad u faa'iido badan oo in ka badan 30 malag ay dartii u soo degtay. Nin ayaa waxa uu ku daba tukanaya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gadaashiisa. Markii rukuucda laga soo kacay ayaa waxa uu yiri Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, samica Allahu liman xamidah, oo macnaheedu yahay Alle waa maqlaa kan ammaana oo u mahadnaqa. Ninkii gadaashiisa ku tukanayay intaas markuu yiri waxa uu kusii daray, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Allow adigaa mudan ammaan idilkeed, ammaan barakaysan oo badan oo daahir ah. Markii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam salaadii dhameeyey baa waxa uu yiri intuu soo jeestay, yaa yiri weedhaas? Ninkii waxa uu yiri anigaa idhi. Wuxuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yiri, waxaan arkay in ka badan 30 malag oo u degdegaysa ama u kala horumaraysa si ay u qorto camalkan suuban ee aad samaysay ajirkiisii. Sidaas daraaddeed waa muhiim markaad tiraahdo samica Allahu liman xamida inaad raaciso rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Intaas kadib waxaad u socotaa sujuud. Sujuuddana waa meesha uu yiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoon ma jirto waqti uu Ilaahay uga dhowaansho badan yahay marka uu wejiga dhulka ku hayo. Waxa uuna yiri fa akthiru ducaa, yacni waqtigaas aad sujuudsan tihiin ducada badsada, waa marka aad Ilaahay ugu dhowdihiin. Rawaahu Muslim. Waxaa la soo wariyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu sujuudo inuu dhihi jiray, Allahumma ighfir lii dhanbii kullah, diqahu wa jullah, wa awalahu wa aakhirah, wa calaaniyatahu wa sirah. Allow ii dhaaf dhammaan dembiyadeyda, kuwa yar iyo kuwa weynba, kuwii hore iyo kuwii dambeba, kuwa sir ah iyo kuwa saaq ahba. Waxaa kaloo lasoo wariyey markuu sujuudsan yahay inuu dhihi jiray sidii xadiiskii Caisha ay leedahay, mar ayaa waxaan la kulmay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ka maqan gogashayda goor habeen ah, kadibna waan deydayey. Waxaan markii dambe gacanta ku taabtay ciribtiisa asagoo sujuudsan. Waxa uuna lahaa, Allahumma innii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafatika min cuquubatik wa acuudu bika mink, laa uxsii dhanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Allow waxaan ka magan galaa ridahaaga caradaada, oo ka magan galaa cafiskaaga cadaabtaada. Adiga ayaan ku magan galaa, ma karo inaan koobo ammaantaada sida adiga aad u ammaanto naftaada.